Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 3da bisha lixaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad oga barateen. Waa xogo aad iyo aad u muhiima, waxaana ka mid a ciidamada laamaha ammaanka booliska SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood, ayaa gacanta ku dhigay drones. Haddaba maxay tahay daroontan iyo weliba fariin adag ay direen ciidamada laamaha ammaanka booliska? Waxaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado, dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, gaar ahaan soona Ceelka Miraale, halkaas oo firxadkii ka firxaday maalin ka dhowato lagu xasuuqay. Dhimashadoodii u dambeysay tootalka intii ay ciidamadu soo gudbiyeen ayaan rabaa iyadana xogtoodii u dambeysay inaan si toosa farta idinka saaro. Warbixinteenna u dambeysana waa ta ugu xasaasisan, waxay ku saabsan tahay muuqaal si hoose looga qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn lasoo qarxiyey, bannaankana la keenay. Talow muuqaalkani muxuu yahay? Haa, waan hubaa inaad la yaabi doontaan marka aad muuqaalkan aad daawataan. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kana, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatowna loo naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Haddaba sidii caadadaynoo ahayd, yeenan ilaawin aynu faatixada u marno qof kasta wax la baxay inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Soo dhowaada, aynu ku horeyno dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay daroon, daroontan oo ah kaamirada wax lagu duubo, iyada oo weliba xilli habeennimo ah wax duubasay oo ahayd habeennimadii xalayta ahayd. Ugu dambeynse fariin culus ayay soo saareen. Talow maxay yidhaahdeen? Ciidanka booliska SSC Khaatumo wuxuu ka digayaa dad habeen walba magaalada ka kiciya diyaaradaha kaamirada daroonista loo yaqaano ama daroonista wax sawirta, kuwa oo aan iyagoon la ogeyn shaqada ay qabtaan iyo halka ay ka howlgalaan sawirta magaalada korkeeda iyo weliba meel walba. Waxaa looga digayaa ciddii lagu qabto ogolaansha la'aan inay kiciyaan kaamiradaas daroonista ah in sharciga la horkeeni doono, welibana lagu qaadi doono faldambiyeedkaas ay galeen. Sidaa daraaddeed waa in ay ogolaanshiyo ay ka haystaan laamaha ammaanka ee booliska. Runtii waa runtood weeye, wayna ku saxsan yihiin, welibana waan soo dhoweynayaa. Habeenkii mar allaale marka la gaadho, diyaarado daroonisa oo meel ay ka yimaadeen aadan garanaynin ayaa dul hayhaabaya magaalada dusheeda. Shaqo ay hayaan iyo meelay ka tirsan yihiin runtii ma oga. Horay laamaha ammaanka waanu la wadaagnay. Ugu dambeynse tallaabo sharciya ayaa hadda laga soo saaray, halka qaybo ka midana gacantaba lagu dhigay. Bahaladan droniska ah meel kasta ayay dul marayaan oo duubayaan, talisyada ciidamada, halka xabsiyada waaweyn ee maxaabiista dhaanjarooska ah ay ku xiran yihiin. Meel aysan dul heehaabeen oo aysan duubeen haba yaraatee ma jirto. Ilaa iyo hadda lama oga TV ay u shaqeeyaan oo caalamiya oo la garanayo iyo meel ay ka socdaan. Ugu dambeynse ciidamada ammaanku go'aan rasmiya ayay ka soo saareen. Waxaa shaki geliyey diyaaradahan droniskan uun habeenkii uun la kicinayo, aan maalinkii la kicinayn. Waxaa la arki jiray haddii aad wax duubaso inaad maalinkii aad wax duubato si bilicda magaalada iyo quruxdeeda iyo waxeeda oo dhan ay u soo baxdo, laakiin sababta habeen loo duubayo runtii timir laf ayaa ku jirta. Ciidamadu waxa ay sheegeen in qofkii dambe ee lagu qabto In tallaabo sharciga laga qaadayo, welibana sharciga lala tiigsanayo, welibana uu xabsi ku mutaysanayo isaga oo aan amar ka haysan laamaha ammaanka. Welibana waa la weydiinaya TV-ga uu u socdo, waxa uu duubayo, barnaamijka uu wado, sababta uu habeennimada u doortay xataa waa la weydiinayaa, iyada oo maalinkii ay qoraxdu soo jeedo, iftiin kastaana baxayo, wax walbaana ay ka qurux badan yihiin. Habeenkii iyo maalinkii isku mid maaha. Maalinkii ayaa ka views fiicanoo weliba ka qurux miran. Qof maalinkii wax duuban waayey, habeenkii wax duubanaya, far baa ku godan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, gaar ahaan ceelkii Miraale. Waxaynu ogeen in firxad ay ka firxadeen halkaas diyaaradaha dowladda Puntland ee qumaatiga u kaca, welibana kuwa dagaalka ayaa halkaa ku xasuuqay firxad ka tirsanaa firxadkii ka cararay halkaas ceelka Miraale. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda Puntland ee ku jira hogaaminta howlgalka Calmiskaad ee la dagaalanka argixisada ayaa sheegay in ilaa shalay ilaa iyo maanta la dilay in ka badan 20 dagaalame oo weliba ka tirsan ururka argixisada Daacish, oo weliba ajaanib u badan, kuwaas oo ahaa kuwii ka firxaday taliskoodii Miraale, laakiin ay ciidamadu uga daba tageen halka lagu magacaabo Shakaalooyin oo u dhaxaysa Baalade iyo weliba Miraale. Diyaaradaha dagaalka oo laba nooc ah ayaa ka qayb galay howlgalkan, waxaana hadda la xaqiijinayaa khasaaraha soo gaadhay argixisada Daacish ilaa maalmo ka hor oo laga soo qabtay taliskoodii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen Geeska Afrika oo ahaa Miraale, oo kor u dhaafaya 40 argagixiso ah oo dhammaantood ajaanib ay u badan yihiin. Runtii maantana kuwo kale ayaa laga daba tegay firxad kale. Marka laga yimaado xogtii aan shalay idinla wadaagay iyo jabkii ku dhacay, maantana kuwo kale ayay diyaaraduhu ka daba tageen. Kuwan diyaaradaha ayaa si toosa looga tooganayay, 10 ayaa maantana lagu dilay halkaas. Ilaa iyo intii Miraale laga soo qabsaday, total marka laysu geeyo dhimashadooda 40-meeyo kor ayay u dhaafasaa. Welibana halkan Miraale waxa uu ahaa taliskii ugu weynaa ee laga hogaaminayay Calmiskaad. Maantase waxaa Ilaahay mahadiyey inay gacanta ay ku hayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda firxadkii kale ama habqankii kale ayaa lagu daba jiraa, iyaga oo la doonayo ama in nolol lagu qabto ama in iyagoo meyd ah loogu tago. Laakiin hal mid ayaa ka dhaadhacsan iyaga, waana sababta keentay in maxbuus gacanta lagu qaban waayo. Ilaa iyo hadda lama soo bandhigin maxaabiis fara badan oo ka tirsan ururka Daacish oo gacanta lagu dhigay, sababtoo ah waxa ay aaminsan yihiin oo ay yaqiin ahaan u aaminsan yihiin inay intay isdhiibi lahaayeen ay shahiidaan oo ay dagaalamaan. Marka qof dagaalamaya intaad xabadda aad ka daysid ma qaban kartid, sababtoo ah isaga laftigiis waxa uu soo ridayo waa rasaas, ukuma ma aha. Haddaba sidaas ayuu ku dhimanayaa isaga oo aan rabin inuu si toosa isu dhiibo. Isku soo wada duuduub, ciidamadu waxa ay sheegeen inay horay usii ruqaansadeen, welibana talisyo kale oo ay ku sugnaayeen firxadkan ama ay ku dhumaalaysanayeen inay gacanta ay ku dhigeen. Ilaa iyo qofka u dambeeya ayay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigi doonaan. Warbixinteenna u dambeysana waa ta ugu xasaasisan, waa muuqaal ka mid ah muuqaal si qarsoodiya looga duubay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Kwanza anaenda American Embassy.
Kwetu huko.
Anaenda kutumia vitu mzuri mzuri ama kufungua.
Runtii muuqaalkan waxaa laga duubay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qofka meesha maraya waa isaga. Halka uu u socdo uma socdo Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada, uma socdo garoonka Aadan Cabdulle Airport. Waxa uu u socdaa waa Xalane. Halka uu u ordayo oo uu isku maqiiqayo waa xeradii Xalane ee looga talin jiray. Taleefon keliya ayaa loo soo diray, "Come here" unbaa layidhi, kaale halkan. Waa isku dhammaatay. Waxa sii boodheynaya ee sii ordaya waa isagii. Kadib Markii xisbiyada mucaaradku ay la kulmeen xubnaha beesha caalamka ee weliba ku sugan xerada Xalane, sida sawirkan idinka muuqda, beesha caalamkii oo dhan oo aan cidi ka maqnayn ayaa la kulmeen. Xogtii oo dhan ayaa farta laga saaray, walowba qaybo ka mid ah ay dadku leeyihiin Xasan ayay ku dacweeyeen iyo weliba tiimkiisa ayaa lagu dacweeyey. Sidaas ayaa keentay in Xasan isla markiiba taleefon loo diro. Kadib markii ay tageen xisbiyadu, uu Xasan Sheekh Maxamuud isaguna u yimaado. Ogsoonow, ninka loo yeedhaya ra-iisul wasaarihii dalka ma aha, wasiirkii arrimaha dibadda ma aha, kii arrimaha gudaha ma aha, kii gaashaandhigga iyo kii amnigana ma aha. Waa madaxweynihii dhammaa ee dalka. Waa ninkii la doonaya inuu isagu uu dadka far ugu yeedho, uu yidhahdo kaalay. Waxay ahayd isagu inuu iyaga ugu yeedho filada oo uu ku yidhaahdo kaalaya, laakiinse ma suurtagelin. Waayo, sababtoo ah marka lagu biilayo, qofka ku biilaya isaga ayaa ka awood badan. Amarkiisaad qaadanaysaa, waxa uu ku faro oo dhan baad qaadanaysaa. Haddii kale dee waa lagu furayaa, biilkana waa lagaa jaraya. Marka waxaad ku khasban tahay inaad u hoggaansanto, inaad isu baahdisho, wax walba oo ay doonaanna ay kugu sameeyaan. Isku soo wada duuduub, Xasan Qardajeexaas waxa uu u maray waa xerada Xalane. Wuu tegay xerada Xalane, waa lais hor fadhiistay, kollay la canaanayay. Waxaabad moodaa sidii ilmo yar oo la dhalay ayaa loo canaantay, wax walba ayaa loo sheegay. Laakiinse natiijadii halkaas ka soo baxday waxaa la sheegay in gadaal lagala soo wadaagi doono social mediaha ama shacabka Soomaaliyeedba loo soo bandhigi doono. Runtii xaaladdu halkii u xumeed ayaa maraysaa. Xasan Sheekh dad fara badan oo siyaasiyiin culimo ah ayaa la taliyay. Waxaa lagu yiri hawshu inta ay gacantaada ku jirto, hawshu inta aad weli xasaanadii aad hayso oo ay sanad kuu hadhay, awooddaaduna ay shaqaynayso, wax walba dhulka dhig. Cidda wax kharibasa waa adiga, dastuurka qofka bedelay waa adiga, guddidii doorashooyinka qofka soo xushay ee keensaday waa adiga, meel kasta qofka wax ka bedelay waa adiga. Ee maanta ayaa dhowdahee, bahasha dhulka dhig, dadka oo dhanna ka wada qaybgeli. Haddii kale waxaa imaan doonta maalin xilkuna uu kaa dhammaaday, awooddaaduna ay hoos u dhacday, welibana meel laga qabtana aan la jooginba. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.